Wakiilka u fadhiya wadanka Taiwan dalka Holland ayaa kulan qada sharafa ku maamuusay gudoomiyaha jaaliyadda Holland ee Somaliland, Maxamuud Cabdalla Digaale, iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Holland ee Somaliland oo uga mahadceliyey wakiilka Taiwan ee dalka Holland martiqaadkaasi, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Your Excellency, on behalf of my country, Somaliland, and community of Somaliland in the Netherlands, really it gives us the most honor be invited on this highly organized lunch by Your Excellency to reach the highest level of the success of development of the two countries. And once again, thank you for inviting us as a community. Thank you very much.
Mudane, anigoo ku hadlaya magaca dalkayga Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ee degan Netherland, sharaf ayay noo tahay inaad nagu martiqaado kulankan aadka loo soo abaabulay ee lagaga hadlayo guulaha horumarka ee labadeenna dal. Aad baad ugu mahadsan tahay. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey afhayeenka jaaliyadda Holland ee Somaliland, Cabdikariin Qoorgaab.
Maanta waxaan ka qayb galnay haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland macsuumad aad u qaaliya oo maqaamkeedu sarayso oo soo diyaarsay safaaradda ee waddankan Taiwan ay ku leedahay waddanka Netherland. Xagga waxaan ugu qablay safiirka iyo aqoonyahan ku qaabsan xagga arrimaha siyaasadda Taiwan ee waddanka Netherland. Safarkayga anaga waxaa hormood noo ahaa ama hogaamiyihii guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdalle Digaale. Ugu horreyn xaggaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Master Digaale. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey qadiyadda Somaliland, wuxuuna miiska dul saaray maraaxilkii kala duwanaa iyo waayihii islagdamayey ee ay Somaliland soo martay. Sidoo kale waxa uu safiiradda xagga ku guddoonsiiyey taariikh buugaaga oo ka hadlaya qadiyadda Somaliland, iyo sidoo kale waxa uu ku guddoonsiiyey cajalado maqal iyo muuqaalba ah oo ka waran bixinaya taariikhda Somaliland. Guddoomiyuhu iyo safiiraddu waxay isla qaateen in uu kulankaasi ahaa kulan aad u qiimo badan.
Xamse Geele, On Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.